Waxaa iga maqan gabadhaydii Fardowse Jaamac Cabdi Warsame ahayd ayaa iga maqan, oo muuqaal iyo maqalba aanan meelan ku ogaha maanta aan la arag. Siyaad Barre maalinta baxay ayaa igu dambeeyday. Nin Talyaaniya ayaa Xamar ka wataa leeyiri. Kabacdina 4 sano miyaan maaqaan, ha, 4 sano maraan sii moogahay. 4taas sano oon moogahay waxay iska soo baafisay wadanka Talyaaniga, iska soo baafisay Roman. Hooya joogaa ayay tiri, wacdaal iyo war midna kama hayo.
Maalmahan farxaddu isdaba joog ayay ahayd, laakiin tani waa filawaa, waa farxad farxad dhaaftay. Sidaa daraaddeed waxay la fadhida hooyo 30 sano ka badan gabadheedii weysneyd ee halkan ku oynayday, ee halkan laygugu keenay ayadoo aan gaari raac iska bixin karin, laakiin liibaantay oo gabadheedii heshay, balse ciyow noo imaan weyday oo farxaddii la xanuunsatay, hadda aysana soo gaartay. Muuqaalkaas ayaan maanta idin la wadaagayaa.
Waa helay, waan faraxsanahay. Saaka subaxaan saaka iyo maxaa kaa galay waay, wallaahi anaana been kuu sheegay.
Maasha Allah.
Xanuunsaday mooyaane, farxi aan la dhacaan dhinac ula dhacon kula xanuunsadayba.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalku waa farxad, subscribe oo jag la siina waa ii farxad. Hadaad subscribe ahayn, subscribe iyo YouTube channelka, Facebook pagekana follow iyo like, horumar ayuu kasii qaadaya, dad baan caawino. Muuqaalkaana hooyaha loo share gareeyo oo farxadda aynu la wadaagno. Hooyo aad ay inoo qosolsiinaysaa maanta siday u faraxsan tahay ama wejigeeda uu yahay. Hooyo, soo dhowo. Marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaa weeye Ilaahay amarkiis iyo awoodda Ilaahay ayaan kugula soo laabtay, Cabdicasiis Ilintire, inaan isku soo laabano Ilaahay baa ii kasay.
Aamiin.
Gabadhaydii Fardowse Jaamac Cabdiyeed waan helay.
Gabadha aa heshay oo kaa maqan, bal dadka xasuusi, meeqa sanay kaa maqneed?
Waxaa iga maqan gabadhaydii Fardowse Jaamac Cabdi Warsame ahayd ayaa iga maqan, oo muuqaal iyo maqalba aanan meelan ku ogaha maanta aan la arag. Siyaad Barre maalinta baxay ayaa igu dambeeyday. Nin Talyaaniya ayaa Xamar ka wataa leeyiri. Kabacdina 4 sano miyaan maaqaan, ha, 4 sano maraan sii moogahay. 4taas sano oon moogahay waxay iska soo baafisay wadanka Talyaaniga, iska soo baafisay Roman. Hooya joogaa ayay tiri, wacdaal iyo war midna kama hayo. 32 sano ayaa gabadhaydu iga maqneed. Maalintii igu kaa dambeydana waxaan ku wari intii islaama oo itaqaana iyo intaan i aqoon baa ay ii raadiyeen, waa la ii raadiyey, waa la ii gurmaday. Adna waad ii gurmatay, may garatay?
Waan gartay.
Gabadhayda Sacdiye Xuseen na oon eedadeed ahoo meesha fadhidana way ii gurmatay, way ku mahadsan tahay. Adoo Cabdicasiisana waad ku mahadsan tahay.
Maasha Allah.
100% baad ku mahadsan tahay, may garatay? Aniga gabadhaydii waan helay. Adinka intii islaama oo ilmuhu ka maqan yihiin ama waayeelku ka maqan yahay ama waalidku ka maqan yahay, Ilaahay macbuudahay waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay u sahlo.
Maasha Allah. Annaga muhiimadda noogu weyn waxay ahayd qoyska inuu midoobo, gabadhaada la helo.
Ahe, waa helay.
Adigoo faraxsanna anoo soo laabatay.
Waa helay, waan faraxsanahay. Saaka subaxaan saaka iyo maxaa kaa galay waay, wallaahi anaana been kuu sheegay.
Maasha Allah.
Xanuunsaday mooyaane, farxi aan la dhacaan dhinac ula dhacon kula xanuunsadayba.
Gabadhaada markii la baafiyey kadib xilli fiicana heshay, laakiin adaa muddo maqnaa oo soo laabanay.
Muddo soo laaban, isla bishii aad iga duubtay codka ayaan horta dabadaadkeedii helay. Aan helay.
Maalmo gudahooda ku heshay? Maasha Allah.
Waxaa laga helay Ingiriis, waxaa laga helay Talyaani. Ingiriisaa gabar ka heshay iyadoo yani anigoo yani baafinaya. Marka su-aashana su-aasha waa uga baxay, waa yaa baafin jiray tiri oo goobi jiray, Maxamed Jaamac Cabdiyaan iri. Gabadhii ooyin dhag, gabadhii Ingiriiska joogta waaye, waa Abgaalay u dhalatay, naagtaanuna Cayray u dhalatay, may garatay?
Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadiyey. May maqashay gabadhii adoo meel marhaya iisoo kaa qabato, iisoo kaa qortayna yaa liibaano ha gaadho, adigana sidoo kale, adigana sidoo kale, adigana sidoo kale.
Iyo dadka noo sheergareeyay muuqaalka oo noo duceynaya.
iyo dadkii noo Sheergareeyey, noo sheergareeyey. 150 nin ay gabadhaas kusoo hagaajisay oo Talyaaniga meelba ku tahay.
Maasha Allah.
150 aan ku sheergareey, nin la yiraahdo Guuleed oo xukuma ay kusoo sheergaraysay. Xasuusoo yiri waxaan baadiye oo Talyaani aa gabadhaas lagu sheegay, halkaasaa loo gooba.
Hadda gabadhaada waa heshay?
Waa hela.
Waa wada hadashiin?
Waan wada heshay.
Maasha Allah.
Waa wada hadalna.
Taasaa muhiim.
Waa ismacaansanay.
Taasaa muhiim.
Hadeerna haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waa mar labaad ayaan maarta waxaan ku leeyahay mahad kuu celinaya.
Aada umahadsantaa, maama.
Haa, mahad kuu celinaya.
Dhib ma lahan, keliya waxaa muhiimad farxadda inaad nala qaybsato oo noo soo laabato. Taasaa muhiim ahayd.
Saas wey.
Shalay markaad timid anaga shuruud kuguma xirin.
Saas.
Waxaan ku dhahnay gabadhaada waa lagu raadinaa.
May Waa saas. Sharuud iguma ada xiri.
Maantana shuruud kugu xiri mayno.
Waa midda haahe.
Farxaddaa muhiim noo ahayd.
Saas weeye. Maandhahey macaan badno, Allaha ku sharfo midda aakhira iyo ta adduunba.
Aamiin dhammaanteenba.
Haa.
Dad badanaa jira oo hooy dad ay ka maqan yihiin, ayagana Allah u fududeeyo.
Ilaahow aamin. Maandhow, maandhow aamin, maandhow aamin macaane.
Maxaa waaye?
Baraka dhannaha ku jirto, barwaaqa.
Hadiid waaye.
Waa hadiyad.
Waa mahadsan tahay.
Haa, hadiyad weeye.
Waa yahay, annaga dadka lacag kama qaadno mar si weliba dadka waalidka ka maqan yahay.
Waa la og waa la og inaadan lacag ka qaadin. Aniga lacag iyo maba ahaba. Waxaas lacag maba ahaba, hadiyad.
Waayo, Allah ku sharfo. Hooyo, inta aad raadinaysay gabadhaada oo aad meel walba ka raadinaysay, dadku waxyaabay ku dhahayeen.
Hooyo.
Dad been kuu sheegay ma jirin oo ku dhahay lacag ma sii amba saan waayo ma ku sira ma jireen?
Laba goor.
Haye.
Waa ka meel hebelaa lagu sheegay lacag na siiyey.
Lacag ma siiya.
Dhegta uma jalqin.
Dardaarankaa qaadat.
Gabadhaydana waxay dhihi jirtay, hooyo gabadhi maan raadino, maan raadino, maan raadino. Way iga soo guurtay guryo ay iyadu leedahay ay deganeedaba soo guurtay. Waa markaasay ay aday ku heshaba. Adiga marka ku heshaba gabadha meesha ku jirta iyo iyada waxaa lagaa soo qoray teleefonkii, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Baabuuray ii keentay, xataa baabuurka iskama aana bixi karin. Iyadaa soo bixday, idaa isii celisay, idaa isoo waday. Mahad ha gaadho.
Aad iyo aad waa mahadsantahay ayadana. Insha Allah.
Sacdiye Xuseen mahad ha gaadho, ayaa iyadana mahad ha gaadho, ha gaadho.
Way aad ugu faraxsannahay in maaragtay oo isku soo laabano.
Aad iyo aad ugu faraxsan.
Hooyo, hadda xataa waa faraxsantahay, ku dareemi karnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farax lama yidhaha waxaas. Xoogaa indhahana ay xanuunaa maahane, qosalan ku taanjaantoolay lahaaba hadaan indhuhu i xanuunay. Wallahi inaana been ku sheegin, qosalan ku jaantoolay lahaa.
Dhib malaha, dhib malaha.
Haa.
Dhib malaha. Qalbiga inaad ka farxdo wax weyn ah.
Qalbiga ka Qalbiga ka farax.
Way ummad Soomaaliyeed u mahad celinayna. Hooyo, waa mahadsan tahay.
Hay hooyo.
Mahadsan tahay.
Hay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo farxadda ah. Intaan dib u kulmayno, waxaan idin leeyahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, insha Allah dhammaanteen.